Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 10 gawaarida xamuulka qaada ah sidana gargaar ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka iyo teendhooyin u dirtay shacabkii ku barakacay deegaanka Iji oo dhaca suhdinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle, kaasoo dagaal beeleed ka dhacay dhammaantiis lagu gubay. Hay-adda ayaa gargaarkan waxay ugu talagashay in dibudejin lagu sameeyo qoysaskii colaadan ku barakacay oo bannaan ka daadsan, kuwaas oo ku kala sugan gudaha tuulada Iji iyo deegaanada u dhow. Waxaana hay-adda SODMA deeqdan ay ku wareejisay wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ah aad dalka ugu badan yihiin, loona baahan yahay in qoysaskan guryahooda lagu celiyo, colaadaha beelahana laga hortaga si loo yareeyo qulqulka dadka soo barakacaya. Waxaana deeqdan SODMA hore ugu soo wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo SODMA uga mahad celinaysa garab istaagooda walaalnimo.
Waxaan joognaa baqaarada hay-adda maareynta masiibooyinka. Macali wasiir, waxaan halkan ku diyaarsan 10 gaari oo aan la rabno dad dhibaato weyn ka soo gaartay dagaallo ka dhacay tuulada Iji oo ay dadkaasi ku barakaceen, guryaha laga gubay. Saa aan warka ku haynahay bannaanada daadsan. Waxaan rabnaa inay raashinkan iyo teendhooyin la socdo in dadkaasi dibudejin loogu sameeyo oo guryahooda lagu celsho. Dad barakacyaala hadda ayay naga bateen, ma rabno qof kaleentoodoo naga soo barakacdo. Waxaan idinkana idinkula dardaarmaynaa in dadka loo kaalmeeyo, la joojiyo dagaalada qabiilada iyo dhibaatada ka socoto. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa Hirshabelle haddaad tihiin shaqada culusaad waddaan, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa tuulada Iji dadka ka soo barakacay ayaa loogu talagalay raashinkan iyo hoyga oo teendhooyin ka kooban. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho dowladda walaalaha ee Imaaraadka oo mar kasta xaalad noocan oo kalea ay nala soo deristo, ama fatahaad dheh ama abaar dheh, labadaba runtii caawimaad xoog leh ka geysato. Waxaan runtii si khaasa uga mahad celinayaa arrintan hadda aan u taagannahay inay iyagu leeyihiin kaalmayntooda iyo garab istaaggooda. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin runtii. Dowladaha saaxiibada nala ah oo aad noo garab taaganayna ka mid yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka Hirshabelle ayaa u mahadnaqay hay-adda SODMA, isagoo xusay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan.
Salaan kadib, hay-adda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka aan xadka lahayn ee ay u hayso ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle haddaan nahay. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad ayaan maaragta dadaalkeeda ugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee ay waddo. Hadda waxaan halkan kula wareegaynaa 10 gaari oo raashin kala duwan ah iyo teendhooyin oo la gaarsiihayo dad dhibaatooyin ay ku gaareen ee bannaanka ay daadsan yihiin. Dhibaatan runtii aad u xoog badan ay hayso, ay maanta daadsan yihiin geedaha hoostoora.